Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta badan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha, waqti wacan iyo caafimaad baan idiin rajaynaynaa ee kusoo dhowaada muuqaalkan. Insha Allah waxaynu kusoo qaadanaynaa saddex joojiya ama qabta ama qofka aan u ogolaanin inuu koro oo koritaanka joojiya ama ka hortaga ama carqalad ku noqda. Xilliga qofku ku guda jiro da'da koritaanka, waxaa dhaca waxyaabo ku sameeya interrupt ama ku sameeya inay markaas ay khalkhaliyaan oo ay markaa ay dhibaateeyaan koritaankiisii, habsami socodkii jidhkiisa iyo koritaankii jidhkiisa. Saddex shay oo joojiya koritaanka qofka ayaynu insha Allah muuqaalkan aynu kusoo qaadanayna. Maadaama oo dadka inta badan kanaalkeena ku xidhan ay yihiin dad dhalinyar u badan, maadaama ay yihiin dadka inta badan soo koraya, maadaama inta badanna layna soo weydiiyo mawduuca inaynu ka hadalno, ayaa saddexdan aynu kusoo qaadanayna. Haddaba xilliyada qaar waxaa layna soo weydiiyaa tegista gymka iyo qofku inuu culays qaada iyo inuu gymka isagoo yar oo markaa da'da labaataneeyaha ka yar inuu gym bilaaba ma joojiyaa koritaanka? Su-aashaasi gebi ahaanba waxa si confirmed waxaa loo ogaaday inaanay joojin gymku inuu markaas koritaanka qofka uu ka qayb qaato, inuu joojiyo, inuu markaa joojiyo. Fikri ayaa markaa dadka qaar ay aada ugu dawaqaan: murquhu haddii ay adkaadaan, koritaanka caarjawda qofka ka qayb qaadata inay korto, laftu ay dheeraato ayaa istaagta. Haddaba arrintaasi inta badan waa iska baseless, mana aha ilaa hadda wax xaqiiqahoo loo hayo ee gymka iyo jimicsiga iyo orodka iyo any sports oo dhani waxa uu ka qayb qaataa qofka koritaankiisu inuu fiicnaado, ee laakiin kama qayb qaataan inay ay markaa ay joojiyaan. Haddii xilliyada qaar laga tegi waayo, biraha aad qaadaysa hadday noqdaan biraha aada u culus oo saayida oo qofkii markaa aanu la awood ahayn, dabcan murquhu jidhku inay aada u adkaadaan waa dhici kartaa oo taasi way saameyn kartaa. Laakiin haddii uu gym caadiya qaado, biro isaga la level qaado, la miisaana uu qaado, oo markaa trainer fiican iyo personal trainer wanaagsan uu haysto, tababare si fiican wax ugu sheegaya, wax dhibaato ah oo inta badan ay u geysanaysaa arrintaasi ma jirto. Waxa kale oo iyaguna runtii layna soo weydiiyaa dadka iyagoo yaryar shaqada bilaaba inay higaasaan ama rifan iyo lisan uu ku dhaco oo shaqooyin waaweyn ama shaqada xamaaliga ama shaqada loo yaqaano labor forceka adag ama culculus, dadku hadday taa bilaabaan ma joojin karaan koritaankooda? Jawaabtaasuna waa maya. Iyaguna shaqaduna ma aha, kama qayb qaadato qofka inay koritaanka jidhkiisa ay joojiso. Haddaba waxaa ka qayb qaata saddexdan aynu imika doonayno inaynu tilmaamno ayaa gebi ahaanba si toosa u joojiya ama si toosa u carqaladayn kara. Haddii aynu markaa kusoo dhowaano qodobka koowaad, waa balwaafeedka aadka u foosha xun ee loo yaqaano sigada. Haddii uu ku dhaco qofku xilli uu aada u yar yahay ama xilliga markaas early stageka la yidhaahdo ee da-diisi ay curdinka tahay, saameyn ayay ku sameynaysaa. Waxaanay ku xidhan tahay da-diisa inay joojiso, sida uu waday, cuntada uu qaadanayay ayay ku xidhan tahay. Haddii uu aafada waday oo muddo badan aafada uu ku dhex jiray, si xidhiidh oo joogtaana uu waday, cuntada uu qaadanayaana aanay ahayn cunto laga heli karo calcium, cunto laga heli karo magnesium, cunto laga heli karo zinc, cunto laga heli karo copper, macdanihii markaa jidhka u wanaagsanaa cunto laga heli karo aanu ahayn, ama faytamiinaadkii ka qayb qaadanaya koritaanka qofku aanu heli karin, aafadana uu markaas uu si xun ugu walfay, wuu higaasaya. Halkaana way ku joojinaysaa, calaamadaha gabowgana way kusoo dedejinaysaa qofkii oo way ku keenaysaa inay timuhu ay ka daataan, indhuhu ay xanuunaan, dhabarku xanuuno ayay ku qasbaysaa. Markaas qodobkaasi waa qodobka koowaad ee dhakhaatiirtu ay inta badan ay ka digaan ama markaa bulshadooda ay ka wacyigeliyaan. Sababta waa sababta aynu muuqaalada inta badan aynu ugu bayskarayno inaynu arrintaas dhalinyarta aynu aad aynu uga wacyigelino, maadaama uu cimrigoodii iyo caafimaadkoodii iyo koritaankoodii iyo quruxdoodii Iyo qiimahoodiiba ay la dagaalamayso. Qodobka kale ee ka qayb qaato qofku inuu aada u higaaso ama uu kori waayo oo wax loo yaqaano vitamin D deficiencies inuu dhaco. Vitamin D deficiencies ayaa dhici kara. Vitamin C-ga inuu qofka aada ugu yaraado, cafwan, vitaminka loo yaqaano vitamin D. Vitamin C-gu isaguna uu ka qayb qaataa koritaanka lafaha iyo qeybta ilkaha iyo sidoo kale nudayaasha jidhka ayuu door muhiima ka ciyaaraa. Waa vitamin role weyn ka qaata jidhkeena, laakiin haddii qofku uu waayo xilliga koritaanka uu ku jiro vitaminka la yidhaahdo vitamin D, vitamin D haddii uu waayo, runtii vitamin D-gaasu qofku waxa uu ka heli karaa cuntooyinka noocyadooda kala duwan. Sidoo kale cadceedda iftiinka ama waxa loo yaqaano sun rays shiningka ama wirwirka cadceedda iyo fallaadhaha cadceedda ee qofka ku dhacayana, gaar ahaan xilliga labada qamoonana, faa-iide ayuu u leeyahay oo qofku waa uu ka heli karaa. Dhinacaana qofka da-diisa way saameynaysaa, inuu higaaso oo kori waayona way saameynaysaa. Laakiin haddii uu cadceedda waayo ama uu xaggaa ka waayo oo laakiin cuntooyinka kale uu ka helayo oo cuntooyin vitamin D laga helo uu isticmaalayo, gaar ahaan cuntooyinka badaha uu helayo, caana uu helayo, hilib uu helayo, wuu koraya, koritaankiisuna wuu fiicnaanaya oo markaa saameyn mayso, wax dhibaataana u geysan mayso. Qodobka runtii isaguna si toosa u joojiya waa hereditary effect wax la yidhaahdo ayaa ka qayb qaata. Dhinaca jiinka aad ka soo jeedo, jiinka aad ka soo jeedaa haddii aanu ahayn halka uu inta badan isku taagaa, ama dadka aad ka soo jeedaa haddii iyo jiinka aad ka timi iyo firiga iyo hiddahaad hidaysanaysaa haddii aanay dhaadheerayn, sida waalidkaaga iyo ehelkaaga iyo markaa dadka relativeska ah ee kugu dhow ee qaraabadaada ahi dad dhaadheer haddii aanay ahayn, ama koritaankoodu inta badan inta uu ku eeg yahay, ayaa jiinku uu saameynayaa koritaankaaga. Adigoo xilligii koritaanka ku jira ayaad istaagaysaa, waxaana saameynaya hidasidaha markaas aada hidaysanayso ayaa si toosa u saameynaya, oo halkaas ayuu markaa isku taagayaa oo markaa aada isku taagaysaa. Saddexdaas ayaa inta badan dhibaateeya da-da qofku inay markaa istaagto koritaankiisu. Qodobkan inta badan dhinaca hiddaha ayaa xilliyada qaar first priority laga dhigaa ama priority-ga ugu sarreysa la geliya. Laakiin arrinta kale dhibteeda mudan ee dadku aanay dhaadanayn waa aafada foosha xun ee qofka si toosa u joojinaysa. Aabbahaayoo dheer, waalidkaayoo dheer, dadkaoo dhaadheer ayaad adigu gaabanaysaa ama markaa awooddaadu ay markaa laciifaysaa. Intaas ayaynu dabcan muuqaalka kusoo ururinaynaa. Waxaad fikir iyo afkaar ad haysaan, insha Allah waad noo soo sheegi kartaan. Wixii tala caafimaad ee ku saabsan arrimahan aynu ka hadalnay caafimaadkana waadna soo weydiinaysaan, waananu idinka soo jawaabi doonaa dhinaca Facebooka, Messengerka, commentiga iyo Gmailkaba. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.